Billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna ala nabi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhim wasallimuu tasliima. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob. Waa qodobka koowaadoo waxaan oga hadlaynaa waxa weeyaan beesha caalamka maxay ka aaminsan tahay dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashooyinkan qof iyo cod ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay wadanka ka hirgeliso. Bal taas ayaan doonayaa marka horeyso in la fahmo marka ugu horeyso meesha ay beesha caalamka ay ka taagan tahay. Qodobka labaad waxaa weeyaan, sida la ogyahay, baraha bulshada waxaa la isdhex marinayaa maanta, oo ama ha noqoto weerar dhanka federaal, dowladda federaalka ha noqoto, ama dowlad goboleedyada ha noqoto, ama qabaa'ilada Soomaaliyeed ayagu markaasito xurguf ka dhexeyso ama ha noqoto, waxa weeye colaad hurin xoog leh ayay baraha bulshada, dadka runtii YouTube ha noqoto, Facebook ha noqoto, waa baraha bulshada la yidhaahdaye, waxa ay hurinayaan, colaadda ay hurinayaan waa sidee, saameynta ay keeni karaanne ilaa iyo xaggeeba ay gaarsiisan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan arrimahaasayto idinku soo bandhigo. Haddii muuqaalka idin soo gaaro, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay like nagu saartaan, share garaysaan, afkaarteedana aad hoos noogu soo qortaan. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe noogu sameysaan si aad markasta muuqaaladeena u hesho. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaba daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan runtii waxa weeyaan waa arrin aan doonayo in diiradda aan saaro, aana ku ifiyo shuruucda waddanka noo degsan, oo runtii hay-adda ugu sarreysana ay tahay baarlamaanka. Baarlamaanka wax allaale wixii shuruud uu soo dejiyo in ay tahay sharci uu ka dhaqan galo ayaa waajib ah waddanka dhammaantiisa. Haddaba bal beesha caalamka ilaa waxa weeyaan dhibaatadan haysta waxa weeyaan annaga shuruucda aan samaysanay, ama laga bilaabo hay-adda ugu sarreysa baarlamaanka iyo aqalka hoose ha noqdo, kadibna waxa weeyaan waa madaxweynaha iyo reer wasaaraha, kadibna golaha wasiirada. Manhii shuruucdaasito aan samaysanay waxaa laga dhigay wax mar kastaba aysan qiimo aysan lahayn, sharcina aysan ku soconin. Haddaba laakiinse baarlamaanka oo ah hay-adda ugu sarreyso, shuruucda ay soo dejiso ama ay ansixiso, beesha caalamka maxay ka qabtaa weeye? Marka Soomaalidu ay isqabato oo xagga siyaasadda isku qabato, waxa weeyaan baarlamaankii looma noqonayo, waxa weeyaan beesha caalamka ayaa loo ordaa oo ayagii baa la leeyahay na kala saara. Haddaba beesha caalamka maxay ka qabtaa weye? Maadaama arrimaha hadda laysku haysto ay tahay arrimaha dastuurka ansixintiisa iyo doorashooyinka qof iyo cod oo dowladda federaalka rabto inay waddanka ka hirgeliso, beesha caalamka arrintaas waxay ka qabtaa in ay yihiin wax dastuuri ah. Haddaba maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ee iyadu qorshe la timid, dastuurkiina la dhammaystiray, doorashooyin qof iyo codna ee waddanka doonaysa inay wajahdo, haddaba beesha caalamka waxay ka codsatay nimanka mucaaradka ah oo awalba dacwo dowladda federaalka ka geeyey, waxaa laga codsaday inay iyagana qorshe la yimaadaan. Waana midaas midda maanta aanu taagannahay oo ah in ay iyaguna qorshe la yimaadaan. Haddaba maxaa keenay in ay intaasoo waqti ah ay la sugaan? Laba qayboodoo mucaarad ku kala baxayn waa qaybta Maxamed madaxweynihii hore. Qayb waxaa weeyaan waa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo oo asaga qayb ah, iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo asaga iyo kooxdiisa oo awal heshiisya la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Marka labadan qolo waxay sugaayeen qolada la baxday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ayagu markaasito fikirkooda noqday sidii ay maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh ay xukunka uga tuuri lahaayeen, si kastaba ha noqoto, ama dagaal ha noqoto, ama maaragtay iska horimaadyo siyaasadeed ha noqoto. Sida la ogyahay, Golaha Mustaqbalka markii uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey dastuurka ee wadankana ee u jiheeyey Doorashooyin qof iyo cod, madaxweynahana ugu daray hal sano, waxay halkaasi ay ku dhawaaqeen in ay waxaasoo dhan ay yihiin sharci darro. Runtiina sida la ogyahayna waan ka warqabnaa in markii dambena ay gacanka hadal ay gaartay arrintu. Si kastaba arrintaa noqotee, haddeertaan arrimaha sida la ogyahay maanta meesha lasoo gaarsiiyey, maanta meesha la taagan yahayna waa la ogyahayoo ayagii waxaa la yiri la imaada qorsho oo aada waddanka u wajihaysaan. Haddaba arrimahanita maxay marka ka dhigan yihiin weeyaan? Sida la ogyahayna siyaasiyiinta Soomaaliyeed mar kastaba ayagu daacad uma aha waddanka, oo waxa weeyaan waxay ka jecel yihiin in waddanka mar kastaba uu qalalaaso uu galo. Taasna ay keenaysa run ahaantii maadaama aanan haysanin dowlad quwad leh oo xoog leh, shuruucdii waddankana aysan hirgelin karin, marka in ay qalalaaso ay ridaan, kadibna markaasito sida ay waddanka ka yeeli lahaayeen ayagu ay keligood ay uga tashtaan. Hase yeeshee arrintaasayto runtii way noqon weysay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo isaga runtii noqday nin waayo arag ah ee arrimahaasaytana ka gaashaantay ayaa maaragtay arrintii waxay noqotay in ay u suuroobi weysay in gacanka hadal arrintan lagu dhammeeyo. Marka beesha caalamka markay soo dhex gashayna, sida la ogyahay, waa hadda maanta meesha aanu taagannahay weeye. Marka arrinta aan ka hadlaya waxay tahay marka waxa weeyaan runtii baraha bulshada ayaa ka qayb qaatay arrimahan oo ka dhigay waddankay waddan aan dowlad ka jirin. Waxayna gaartay markii dambe dowlad goboleedyada laftigeeda inay arrimahaasita laftigoodana burburkaas uu sii gaaro. Sida la ogyahayna haddeertaan Madaxweyne Saciid Deni laftigiisii oo dowlad goboleedka Puntland oo la ogyahay gobolka ugu ammaan badan inuu ahaa, in maanta uu qalalaaso uu ku jiro, oo halkaasi maanta uu Madaxweyne Deni uu leeyahay dadka reer Puntland in aysan weli fahamsanayn nidaamka dowliga ah. Waana arrimahaasayto arrimaha maanta Soomaaliya oo dhan, Puntland keliya ma haysatee, Soomaaliya oo dhan bay haysataa. Waxay haysataa mideeda kale siyaasiyiinta Soomaalida ayay haysataa. Waxaan maanta runtii nasiib aan ku yeelanay in dowladda Turkiga ay dhedhexaadis daacada ay noqotay, beesha caalamkana runtii ay ku dhiirigelisay arrintan si daacadnimo ah siyaasiyiinta Soomaalida loo dhedhexaadiyo. Arrintaasaana keentay in markaasito ay nimankan siyaasiyiinta ah ay lagu qasbo in ay qorshe la yimaadaan. Waana arrintaasito maanta meesha aanu taagannahay. Haddaba baraha bulshada waxa weeyaan qeyb weyn bay ka qaataan baraarujinta ee dadweynaha ama shacabka runtii. Taas weeyana midda keenaysa maanta in baraha bulshada Soomaaliya, maadaama aysan la xakameyn karin oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadu aysan weli awooddaas aysan lahayn siday u xakameyn lahayd faafinta colaadaha oo dhanka baraha bulshada, ama gaalada waxay u yaqaanaan waa hate crime ama spreading hate ama faafinta colaadda. Yacni Soomaali haddaanu nahay dad naga xagga baraha bulshada runtii nooga badan maba jirta waa filayaa, ama Afrikaanka markii la fiirsho, xataa dowladaha reer galbeedka. Macnihii baraha bulshada Soomaalida oo ka hadlo, ama YouTube ha noqdo ama Facebook ha noqdo ama TikTok ha noqdo, dhan kastaba ha noqdaan, maanta waxa weeyaan Soomaalidii baraha bulshada si xun bay ugu jiraan. Runtiina dad badan oo ama wax fiicanna waa laga hadla, waa jiraan, laakiinse xumaanta ayaa aad u badan. Weliba burburinta micnihii iyo sharciyada dowladda federaalka Soomaaliya ama ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqoto, shuruucdaas oo dhan ay wadanka uu ku socdo o dhan waxay kasoo dhigaan in aysan waxba ka jirin, ee meel boob ka socdo, meel dhibaatooyin ka taagan tahay, meel qabaa'il ay isku haystaan, in maaragtay meel hub la isku haysto. Yacni markas wax negative, macnihi wax colaad un keliya unbay ka hadlaan, wax wanaag ah ee kama hadlaan 80%. Insha Allahu tacaala muuqaalkayga arrimahaas intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Wixii koleytabo afkaartiina hoos inoogu soo qora oo fikradiina aad ka fahamteen insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena like inoo saara, share gareeya. Haddii aadan naga mid noqonina subscribe noogu sameeya si aad mar kastaba muuqaaladeena aad u heshaan. Waa mahadsantihin.